Boobe Yuusuf Ducaale, xogayihii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo telefishinka Star kula hadlayay xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maarj 2016-ka, waxaan iska casilay xilkii xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii labadaba. Kama xumi inaan xaruntii iyo xilalkii madhnaa ka tago, waxaanse aad iyo aad uga xumahay inaan ka tago tobannaan kun oo xisbigaa xubna ka ah ama taageera oo guda iyo dibadba jooga, oo iyaga oo niyadsan doonayey inay isbeddel khayr qaba oo togan dhaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boobe Yuusuf Ducaale oo hadalkiisa sii wata waxa uu suugaan kala duwan u adeegsaday dhaliilo uu ku arkay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo keentay inuu maanta xilkaasi iskaga huleelo.
Danab Aadan Sheekh Maxamed oo loo yaqaanay Aadan Shiine, oo shahiiday 31-kii Mey 87-kii, wuxuu ka mid ahaa hoggaankii halgankii hubeysnaa ee dib u xoraynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Bishii Maarj 87-kii, maalmihii aanu ku jirnay shirweynihii shanaad ee caadiga ahaa ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Adari Harar ee Itoobiya, ayuu ka oogsaday meel ku beegnayd bartamihii waabkii shirweynaha oo koonfur xigtay, waxaana milaygaa laga guntay murti ahayd. Waxaan soo jeedinayaa inaynaan khaldamin. Waa dagaal waxaynu ku jirnaa, iskuma raalli gelin karno waxa dhiig ku daadanayo. Halkan inaynu isku raalli gelinno umaynaan iman. Aniguna maanta halkaa halkeedii ayaan taagnahay oo xisbiga Waddani uma aan gelin, ugumana jiro, uguna jiri maayo inaan cid ku raalligeliyo. Ilaahay ayaa hordhaca raalligelinta iga mudan, hambada raalligelintana shacbiga tabaalaysan ee hashoodii lagu hormaalayo iyaga oo gaajaysan ayaa iga mudan. Waa sidii uu Hadraawi u yidhi: oo derajiye xil laygu taxo uma korin darmaanta. Hore ayaan wasiiru soo noqday, 5 bilood kadibna aniga ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu xilka iga qaado. Wuu iga oggolaaday, waanu ku mahadsanaa. Xisbiga Waddani waxaan u galay inaan ka qayb qaato sixitaanka waxyaaba aan islahaa waa ay khaldameen, waxaana noo qorshaysnaa inaannu gudihiisa ka suurtogelinno isbeddel togan oo ka dhaca qaybo ka mida wejiyada nololeed ee dalka. Waayo aragnimadaydii gaabnayd waxaan ku ogaaday in aanu xalku ku jirin xukuumadda oo wax laga beddelo, balse xalku ku jiro xisbiyada xukuumadaha dhala ama soo dhisa oo wax laga beddelo. Isma aan lahayn xisbiga Waddani waxaad ugu tegaysaa xarun madhan, xafiisyo madhan, xurmo madhan iyo xilal madhan. Sidii aanan isu lahayn saluug badan ayaad xukuumadda ugu tegaysaa markii aan ka hawlgelayey ee aan wasiirka noqonayey. Taasina waa tasalowga iyo saluugga beertay saqaafahana keentay sarriigashada iyo birmageydada siyaasadeed. Waa sunne aan kursiga loo sadqayn karin. Waayo aragnimada taban ee aan xukuumad iyo xisbiba kala kulmay waxa ugu mudan sida ay howlgalladoodu u yihiin qosolkujabka iyo hugunka. Hadba waxaa igu soo dhaca bayduu lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, oo uu suugaanta ugu abtirinayey. Waxaanu yidhi: haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been. Aan ku soo gunaanado tuduc aan ka soo qaatay maansadii Dirsooc ee 6dii Abril 1990-kii uu Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadhle ka tiriyey shirweynihii lixaad ee SNM ee ku qabsoomay magaalada Balligubadle intii u dhaxaysay 31-kii Mey ilaa 28-kii Abriil 90-kii. Waxaanuu yidhi: shaxda kama ilduufine sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee, haddaan duubii wada jira dadaalkaygii lagu helin, dar alle abaalkay waxa dume ku suuree.
Iscasilaadda Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ku soo beegmaysa wakhti xisbiga mucaaradka ee Waddani wadahadal la furay garabka isbeddeldoonka xisbiga Kulmiye. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.